Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey, xogtii ugu dambeysay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale si la yaab leh uga falceliyay culayska xooggan ee caalamka uu saaray iyo tallaabadii uu qaaday ee ahayd in uu weerarayo gobolka Awdal. Haddaba ma dhaba in Ismaaciil Cumar Geele culays xooggan la saaray islamarkaana uu qaadayo tallaabo uu ku joojinayo weerarka uu ku qaadayo gobolka Awdal, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayntii ugu cuslaydba ay ka taagneed? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay kulamada ka soconaya gudaha dalka Turkiga islamarkaana u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba kulamadan waxyaabaha looga hadlayo iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo xilli dowladda Soomaaliya ay xog hordhaca shaacisay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo fariintii ugu dambeysay hawada u mariyey dowladda Jabuuti xilli uu si weyn markaasi uga hadlay xiisadda Jabuuti iyo Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan xiisadda Somaliland iyo Jabuuti xilli uu si lama filaan u shaaciyey in culays xooggan caalamka uu saarayo kadib markii si weyn loogu eedeeyey weerarka uu ku beegsanayo xukuumadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada ka howlgalaya gobolka Awdal. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa lagu wargeliyey in tallaabadaasi uu si weyn ugu qaldan yahay islamarkaana uu joojiyo, iyadoo caalamku muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn uga hadlayeen arrinta ku saabsan xiisadda Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti xilli uu ka hor hadlayey qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid aada u adag islamarkaana culayskii ugu xooganaa la saarayo, iyada oo caalamku uu si weyn u hadalhayo marka loo eego arrintan iyo tallaabooyinada culus ee la qaadayo. Waxa uu diiradda saaray in qorshahani uu u baahan yahay in dib u gurasho la sameeyo, isaga oo wejigiisa laga dheehan karay niyadjab aada u xoogan, taasi oo wejigiisa uu ka muuqday. Marka si guud loo eego, waxaa tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in madaxweynaha muddooyinkii u dambeeyeyba culays xoogan uu dareemayey, iyadoo oo beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo wadamada caalamkaba ay si weyn ugu eedeeyeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele tallaabooyinadan inay yihiin kuwa sii horinaya xiisadda islamarkaana si weyn markaasi banaanka usoo dhigaya. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxay tallaabadani ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba madaxweynaha Jabuuti uu si weyn uga fakarayay xiisadan iyo sidii uu uga laaban lahaa, waxaana tallaabadan ay muujinaysaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waqti xaadirkan uu wajahayo culayskii ugu xooganaa, iyada oo marka la eego tallaabadan ay si weyn uga dhigan tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aano iska soo horjeeda. Saraakiisha qaarkood ayuu sheegay inay bilaabeen dib u gurasho iyo inay kasoo baxaan jiidaha gobolkaas, kadib markii uu tilmaamay in saraakiishu ay ka niyad jabeen sida ay wax u soconayaan iyo xaaladaha gobolka ka taagan, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba cirka isku sii shareerayay. Marka la eego xiisadda Somaliland iyo Jabuuti ayaa noqotay mid aada u hadalhayn badan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba hadal hayay warbaahinta caalamka, iyada oo baaqiyo kala duwan ay dirayeen wadamada caalamka, kuwaasi oo si weyn ugu baaqayay madaxweynaha Jabuuti inuu joojiyo xiisadaasi, maadaama isaga lagu eedeeyey inuu abaabulayo ciidamo hubaysan, kuwaasi oo magaca jabhad wata. Ciidamadan oo la sheegay inay ku milan yihiin ciidamada difaaca dowladda Jabuuti ayaa madaxweynaha Jabuuti waxa uu sameeyey inuu ku carqaladeeyo heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaana tallaabadaasi madaxweynuhu Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu si weyn u qaaday kadib is-afgaradkii heshiis ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay wada galeen. Madaxweynaha Jabuuti ayaa qorshihiisa waxa uu yahay in gebi ahaanba uu la wareego gobolka Awdal si loo joojiyo heshiiska, maadaama Somaliland ay heshiis kula galayso Itoobiya in marinbiyood ama dekad ay ka siinayso gobolka Awdal. Marka la eego xiisadan ayaa muddooyinkii u dambeeyay sii xoogeysanaysay, iyada oo kulamo haatan ay ka soconayaan gudaha dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Turkiga laga helayo ayaa warinaya dowladaha Turkiga iyo markaasi ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda lasoo warinayaa inay isku fahmi laayihiin qodobada qaarkood, maadaama dowladda Soomaaliya weli ay ku adkeysanayso mowqifkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu soo waramayaa in goobta uu ka hor aqriyey qaar ka mid a qodobada dowladda Soomaaliya ay cuskanayso iyo kuwa aanay ka tegi karin. Waxaa la sheegay in Axmed Macalin Fiqi Uu si diiradda u saaray qodobadaasi, isaga oo tilmaamay in dowladda Soomaaliya go'aankeeda uu cad yahay, islamarkaana aanay jirin in dowladdu ay ka laabatay mowqifkeedii hore ee ahaa in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay heshiiska is-afgarad Somaliland iyo Itoobiya, halka Itoobiya qudheedu weli ay ku adkeysanayso go'aankeeda, islamarkaana dowladdu ay taagan tahay go'aankeedii ahaa in heshiiska ay la gashay Somaliland uu yahay mid muqadas ah oo aan laga laaban karin. Turkiga oo dhexdhexaadinaya kulamadan ayaa doonaya in laysku soo dhowaado, islamarkaana dhinacyadu ay ka soo durkaan qodobadii ay horay u taagnaayeen si loo gaaro xal, islamarkaana loo dhammeeyo xiisadda. Waxaa muuqanaysa in ilaa iyo hadda isfaham aan laga gaarin kulamada ka soconaya gudaha Turkiga, sida ilo wareedyo diblomaasiyadeed ay soo warinayaan. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa in heshiisyadan ay ka dhigto kuwo ay ku guuleysatay, walow wadamadu ilaa iyo hadda aysan isku fahmin qodobada shirkaasi looga doodayo. Dowladda Turkiga oo kulankii labaad ku qabanaysa gudaha magaalada Ankara ayaa kulankan haatan soconaya soo dadejisay. Kulankan oo ahaa in la qabto bisha Sebteembar ayay dowladdu ugu talagashay in markaasi dhinacyadu ay isku fahmaan, maadaama lasoo wariyey in dowladda Itoobiya heshiiska Somaliland ay ku dhawaaqayso dhowaan xariib. Kolkii hore kulamadu waxay ahaayeen inay ka qayb galaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, hase yeeshee haatan ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in dhinacyadu ay markaasi meesha ka saarayaan tallaabooyinadooda, islamarkaana ay soo gabagabaynayaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xog culus ayaa laga helayaa ciidamo kamida kuwa kumaandooska iyo militariga oo howlgallo ka fulinaya qeybo kamida deegaanada xadka ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Ciidankan ayaa kusii durkaya deegaano hor leh oo goobahaasi ku yaala, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka fulinayeen qeybo kamida deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ka waday howlgalladii ugu cuslaa, iyada oo marka la eego howlgalladan ay ka dhigan yihiin inay kusii durkayaan goobo hor leh oo ku yaala xadka Jabuuti iyo Somaliland ay wadaagaan. Saraakiisha ayaa hoosta ka xariiqay inay ka hortagayaan qorshe kasta oo dowladda Jabuuti ay soo abaabusho, islamarkaana ay fashilinayaan, maadaama go-aankooda uu si weyn u cadyahay, islamarkaana ay soo bandhigayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.